Dalka xasiloonadiisa ka qayb qaadan karto in lagala shaqeeyo, aysan dhicin in qof ku fikiro in wax khalqal dalka geliyo, doorashadii dib u dhigo, jaanis dad raadinaya jaanis loogu sameeyo, dib u dhac keeno, qofna inuusan ku fikirin. Anigana shakhsiyan marnana kuma fikiraya arrintaas. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan maxaa qaldan marka Cabdirashiid, say wax yihiin, oo su'aalaadkaas dadku haddana ay qabaan. Aniga Xamar siyaasiyiintii deegaamada kusii lahayd oo deganeed ka mid ma ahaan jirin. Markaan imaado inta badan xarun dowladeed baan degi jiray. Muddo dhowr bilood aan hadda joogay, mar safar baan ka aado, Turki baan ku maqnaaya, Etoobiya marna, oo dalka Turkiya Etoobiyaan u aaday, labadaas dal baan u maray safar iyo dana gaar aniga ii ahaa. Marna Muqdishoaan joogay, waxaana ka dhex deganaa xarun dowladeed, guryo ku hareereysan oo xarun dowladeed ah baan qayb badanoo ka mid a ka deganaa. Oo tusaale ahaan markii aan warka aan baafiyo, xarunta nabad sugidda guryo ku dhegan baan deganaa, laakiin si private oo shakhsi aan u deganaa. Waxaan raadinayay meel halkaas ka access fiican inaan dego. Macnihii xaafad baan ka soo guuray, xaafad baan degay, ma ahan hebel baan la diriray. Maaha inaan Cabdicasiis ka soo guuro oo aan Madiino dego ama Waaberi dego ama Bulxumay dego, ma ahan in qofku uu mucaarad ku yahay. Taas horta fahma. Waxyaalaha khaladaadka, waxyaalaha keena isdawareegana arrintaasaa inta badan waxaa laga yaabaa inay su'aalaadkaas la isweydiinayo. Waxaa kaloo gaar qofku u yahay biniaadanka ah ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu qabo iyo shakhsiyaddiisa iyo qofkuu la saaxiibayo iyo qofkuu la soconayo iyo qofka uu wax ku darsanayo iyo dalka xisbiye waayo xisbiguu aadayo, qofka asagay ka go'daa gaar ahaantiisa. Taasna waxaan rabaa in asliyan qaabkaas loo fahmo. Waxaa kale oo dabcan baraha bulshada laga yaabaa inay ku qornaayeen ama arkayseen ciidamo shalay, ciidamadii aa wada arkayseen oo aniga ila socday Cabdirashiid Janan oo ciidanka Jubbaland kuna soo biirinay dowladda. Ciidankaas waa ciidan qaran, dowladda Soomaaliyeed baa iskale, ciidan Cabdirashiid ma aha. Hadallo marka badan oo Cabdirashiid hadduu fikirkiisaa noo noqdo ciidankii noocan waaye laleeyahay oo aad u fara badan oo baraha bulshada ku qoran baan dareemaya. Ereygaas waxaan u isticmaalaya wixii xaquuqaho ay leeyihiin hadday sheegtaan oo ka maqan, ama askari dallacada la dallacsiiyey ah oo dallacadiisi dhaqan geli weyday, ama mushaaraad ay lahaayeen oo ay waayeen aana dowladday ku leeyihiin, cabashadoodana askarta Soomaaliyeed bay oola mid yihiin. Laakiin ma aha macnuhu askarigii waa Cabdirashiid kala socday ama askari Jubbaland ahaa oo hadda askari qaran ah oo dhinac u taagan oo cabasho qabo dagaal buu abaabulahayaa iyo colaad buu dalka gelinayaa. Taas ma ahan. Cabdirashiidna shalay go'aankii iyo nabaddii iyo warkii aan qaatay iyo fikrigii aan qabaan shalay qabaa, haddana qabaa. Dalkana shalay markaan u turahayo, dalkaan u turaya aan lahaa oo shacabkii reegado oo colaadda iyo abaarta iyo cudurku iskugu darmaday, maanta dalka Soomaaliya oo dhan baa sariir lagu wadaa oo naxashaaran, asagaa u baahan marka in la badbaadiyo. Soomaaliya oo dhan baa u baahan in loo naxo. Shalay haddaan shacab ku degmooyin gaara ku nool aan ka hadlayay, shacabka Soomaaliyeed baa maanta taaska ahmiyad badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan dareemayaa in badanoo ka mid ah hadalaadka aan leeyahay inaad jeceshiin inaan kusii socdo, warar badan idhaahdo, sii falanqeeyo, maxaa adinka iyo dowladda hebelow kan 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 ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo, dowladdu qof ma aha, dowladdu qof ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waa shacabkii iyo dalkii iyo siyaasiyiin markaas dalka hogaaminayso. Hadda waxaa xilka shaqada wado oo hawsha dalka wado oo doorasho la rabo dalka inuu gaarsiiyo oo qof kastoo isdiidanaa, qofka dad laba qof oo isdiidaneed isku keenay oo dalka inuu doorasho geeyo aan rabno, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble. Maalin wanaag ma ogi xumaan nama dhex marin, insha Allahuna nama dhex mari doonto. Shalay kii aan shalay rag aan dagaalsanayna waa heshiinay, wax hadda colaad oo ani ugu jirto oo dagaalana ma laha. Laakiin shakhsiyaddiida Xamar waxaan hore u sheegay inaan siyaasadda Soomaaliya nin meel ooga socdo oo meel u guurahayo oo dal kale u socda aanan ahayn. Warkaas waxaan u malaynayaa in badan oo ka mid ah erayadaas inaad midiyaha ka dhegaysateen oo baraha bulshada aad kala socoteen, inaan siyaasiyiin Soomaaliyeed Oo kala aragti duwan midba maalin la fadhiisto, midba maalin la sheekaysto, midba maalin la casheeyo, midba maalin la dego, wax broblem ah oo ay ku tahay dalka ma aha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad ajiibteen casuumaaddii aan idin casuunay. Waa u mahad celinayaa raggii dhammaan howlwadeennada ahaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa dalkayaga dhib badan baan soo marnay. Waxaa halkan fadhiyo oo indhihiigu qaban karaan dad badan oo ku dhashay dowlad la'aan dalkan kuna qaangaaray, kadibna laga yaaba inay xilal ku qabteen ama maanta ku talinayo. Halkaanay u badan yihiin, caalam dalka Soomaaliya o dhan bay u badan yihiin. Waxaan u baahannahay dowladnimadanada aan haysanno in lasii adkeeyo, wanaaggeeda laga shaqeeyo. Qofkii leexiyo oo isku dayo inuu nidaam qaldan ama shaksiyad ama wax jeceyl isticmaalo, sidii ka dhacday Muqdisho maalmihii lasoo dhaafiyo, aad garan kartaan in dalku shacabka oo dhan u istaagi karo in lagu soo celin karo waddo sax ah oo shacabkan dowladnimadiisa iyo jiritaankiisa ay kusii jirayso. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo jiraan waa wanaagdoon, waa dowladoon. Qof wuxuu halleeyana qabiil ma hallaynin, qof wuxuu halleeyay qabiil ma hallaynin, wuxuu halleeyana qarannimada iyo qof kastoo Soomaaliya ka hallawda. Waxaan marka u baahannahay in shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo waxgarad ah aysan qabiil fiirinin, qof fiirinin, ay fiiriyaan qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaankooda meesha ay aadayso. Waxaan rabnaa marka, ama aan shaksiyan ii muuqanayso oon rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan ka codsado waddada hadda ay ku socoto. Wax walaalkay Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde wuxuu la hadlay siyaasiyiinta xaqiiqi, gaar ahaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo qaabkii ay wax u soo saareen. Ani hadda inaan colaad ka raadiya iyo hadal ma rabo, waxbaan rabaa. Walaalkii wuxuu yidhi ma rabo xildhibaan, kama rabo madaxweynena, musharaxa uma ihi, laakiin iyadii baan raadinayayo hadda ma rabo inaan erayo idhaahdo ayaga ku aadan. Laakiin qof kasta waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed ee horumarka iyo wanaagga iyo dalka macaankiisa iyo daawadiisa kusii jirto. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan ra-iisul wasaaraha, waana ku qanacsannahay, waana kula shaqeynaynaa sistemka doorasho oo uu mas-uulka ka yahay. Waxaana aaminsanahay inuu dalku insha Araxmaan doorasho tegi doono xasilooni leh, qofku Ilaahay ugu talagalaana madaxweyne ka noqon doono. Laakiin markii aan kelimadaas leeyahay, waa tii musharaxiinta haddaa ereyga aan isticmaalahay, odayga adeerka walaalkay uu isticmaalayo oo dhaqanko dad way jeclaan lahayeen dad badan oo musharaxiin in la yidhahdo, ama mid hadda siihaye aha intaba in la yidhahdo hebel oo adaa xilkaadi kusoo noqonayo, laakiin qofku Ilaahay ugu talagalaa noqonaya. Xaqiiqada saas weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, in badan baa idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.